Xalay saacaddu markay ahayd 6 saac saq dhexe, waxaana soo gaaray qabar ku saabsan in gabadhan aad u jeedaan sawirkeeda uu midi nafta uga qaaday nin iyada qabay. Ninkaas iyada qabi jiray oo laakiin wararku hadda soo baxay ay sheegaya inay kala tageen, ayaa waxaa la xaqiijiyey in sabab la xiriirta maseer gabadha uu u midiyey. Sawirada aan helnay oo aan Telegramka ku faafinay waxay muujinayaan, walow aan gabadha wejigeeda u qarinay markaasi, in si xun uu midida u gelgeliyey oo ay aada u dhiig baxday. Dilaaga marka waa nin naxariis la'aan ah oo laakiin haweeneydan ay ilmo u haysay, weliba hal cunug ayay u haysay. Waxaana ninkan uu raadraadin dheer ugu jiray sidii gabadhan oo ay isqoomeen beri hore uu u soo kasban lahaa. Laakiin shalay wuxuu horey ugu kasbaday gabadhan oo ay nafteeda u siisay, waxay ahayd isfaham iyo jacayl, balse hadda xoog iyo madax adeyg ayuu damaciisu ahaa inuu kusoo xerogeliyo. Taas marka waxay keentay in gabadhii ay ka dhega adeegto. Kadibna habeennimadii ayuu Daarusalaam, waa weliba suuqa xoolaha horey uga tirsaneed Hilwaa, laakiin hadda Daarusalaam lagu soo daray aaggan Ceelmareer meesha la yidhaahdo, waxa uu ugu dhacay gurigii ay ku jirtay, halkaas ayuuna ku midiyey. Dad ayaa runtii isku soo baxay, qayle dhaanta muujiyey arrintan oo runtii aad uga yaabay ficilka meesha ka dhacay. Ninkana waxa uu wax ka dayay cagaha, welina lama hayo. Qoyska marxuumadda waxay noo sheegeen in laamaha amnigu ay shaqadoodii gabeen marka dhinac loo fiiriyo, oo ay tahay inay dilaaga soo qabtaan, laakiin dilaaga ayaa 6 saac xalay ilaa ay xilligan meelna lagu sheegin, taasoo muujinaysa in ninka uu xeeladaystay aadna u adag tahay sahal in lagu soo helo. Xitaa haddii raadraadin lagu sameyn lahaa aagga kaamirooyin kama dhoweyn siday xogtu sheegayso. Shacabka ayay marka codsanayaan inay ka qayb qaataan. Dhinaca kale, dilalkii haweenka iyo ragga mar nolol wadaagay ama kuwa hadda isla jooga ayaa soo laabanaya. Shalay waxaa idinla wadaagay kiis kale oo nin haweeneydiisii isaga uu weliba qabay, ilmo u haysay, horay uu u qabi jiray walaalkiis uu dumaalay inuu xabad wejiga uga dhuftay. Gabadhaas Ilaah waa ka badbaadiyey geerida oo ma dhicin, laakiin tan waa ka duwaneyd oo midi ayuu nafta uga qaaday, waa ku hubsaday inay geeriyootay. Kadib ayuu meeshii ka cararay. Qayladeedii ayay dad kusoo baxeen, dadkaas ayaa u gurmaday, isku dayay inay gabadha gargaaraan, laakiin xilli hore ayay ahayd oo mar hore ayayba naftii ka dhacday gabadha. Wixii soo kordhay idinka u horey. Asalamu calaykum.
Sawirka ninkan dhallinyaradaa si fiican uu fiiri. Hadda waa baxsad. Booliska iyo sirdoonka Soomaaliyaba baadigoob ayay ku hayaan ninkan. Ma laga yaabaa inaad taqaanid oo horey u aragtayba? Haddaadan horey u arkinna, hadda ayaad baran doontaa. Ka qayb qaado baadigoobka loogu jiro Saciid Cali. Muxuu sameeyey marka ninkan? Waa dilaa sida hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeenba. Sawirkan kala fiiri, waa Hodan Cabdulle Tifow. Mar waxay soo noqotay marwadiisa, haddana waa ilmaha yar isaga uu dhalayba hooyadood. Xalay 3 saac markay tahay ayuu gurigeeda ku weeraray, dabadeedna toore ayuu la dhacay. Sawirka oo dhammaystiran Telegramka tag, waa soo arki doontaaba. Hodan waa kuma marka? Maxaana ka dhexeeyey? Muxuuna u dilay gabadhiisii yar hooyada dhashayba, xaaskiisii hore muxuu u dilay? Soo qabashada ninkan waxaa rabaa inaad ka qayb qaadataan laba mar iyo saddex mar. Muuqaalka share garee, waxba kaama dhibi doonto. Hooyada dhibanaha ee la dilay ayay qoyskeeda codsanayaan xaqeeda in loo soo dhiciyo, ninkana nolosha lagu soo qabto. Share garee marka muuqaalka, like noo saar, qaybta hoosene faaladaada. Kiiska noocan ah 24 saac gudahooda, shalayna nin ayaa xaaskiisa dilay, weliba iyadoo dumaal ahayd. Maantana isla mar kale waxaan arkaynaa isla xalayba nin kale ayaa dilay xaaskiisii hore oo ay kala tageen oo ilmihiisa hooyadood ahaydba. Muxuu u dilay marka? Waa taa su-aasha dadku waxay isweydiinayaan, maadaama dad hore isqabe ay yihiin ee kala tagayba, maxaa keenay waqtigan inuu dilaba? Waxaa dhacday dhowr bilood ka hor mar ayuu handadaad iyo cagajugleen iyo weerar u geystay, waa la xiray. Saldhigga Daarusalaam, gaar ahaan waaxda Ceelmareer, ayaa ninkan lagu xiray, damaanad ayaa lagu sii daayay. Laakiin mar kale xalay ayay u suura gashayba falka isaga uu doonayay inuu fuliyo. Laakiin waa isweydiinaysaa, maxaa keenaya nin inuu dilo ooridiisii horeba ama xaaskiisii horeba? Maxaa keenaya inuu dilo maadaama ay kala tageen? Sheekada oo dhanba waxaa lagu soo gabagabay in ay tahay maseer. Wuxuu isku daya dhowr jeer inuu ku laabto xaaskiisii hore, uu dib u soo ceshto, laakiin iyada oo ka madax adeegtay, sheegtayna qodobadii hore ee la isku furayba inay weli miiska saaran yihiin oo aan xal laga gaarin, inaysan awoodin inay ninkan ku laabato. Nolosheedii ayay sii wadatay, hooyo ayay ahayd, ilmo yar ayay koriyamo ku jirtay, noloshii la tacaalaysay, ka ganacsiga qaadka ayay ku jirtay. Ugu dambeyn ninkii waa uu dulqaadan waayey.
Aroor hore ama xalay 3 saac markay tahayba, xilligii shaqada ee ka timid ee gurigeeda tagtay ee nasiinada ku jirto, diyaargarowga jiifka iyo gabadheedii yareed marxaladda inta ay ku jirtaba, intuu guriga ugu galay ayuu tooreen nafta uga qaaday. Ilaa hadda lama aasin meydkeeda. Sida xogta qaybo ka tirsan qoyska aan ka helay, laanta dambibaarista ayaa la geeyey, baaritaan ayaa lagu waday, dabadeedna isbitaalada arrintaas sida gaarka ah loo geeyey, meydadka noocan oo kale ayaa la geeyey. Maxaa marka lagu tilmaami karaa maalin gudaheeda laba nin inay dilaanba, ninna markaa marwadiisa tahay, ninna marwadiisii hore? Sheekooyinka noocan way soo badanayaan. Haddiiba sheekada ninkan aan ku koobno, haddiiba maseer dartiis uu u dilo xaaskiisii hore, marka hore khilaafka markuu yimaado muxuu u furay? Inta xal laga heli karo, maseerka qofkii la qancin karo, maxaa marka hore loo furaa haddiiba laga maarmin? Waa taa su-aasheeda. Qaybta hoose commentiga aragtidaada.
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo hooyadaas ilmihii ay ka tagtay iyo waalidiintii ay ka tagtay, ayadana Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha u naxariisto. Arrintan waxaa jirto gabar maalin dhaweyto arrin noocan oo kale ah mar aan u maleeyo inay faallada hoose commentiga mar igula wadaagtay arrin noocaan oo kale la halmaashay, muuqaal dil noocaan oo kale ah, nin xaaskiisii hore uu qabay oo weli waxba aan u dhalin ay kala tageen, inuu yani waxaa weeye rabo inuu soo ceshto, oo weliba iyada qudheeda xitaa ay ku xustay qaybta commentiga inay tiri: "Wuxuu mar walba igu hanjabaa inuu idilayo, oo wuxuu leeyahay waan ku dilayaa, ninkii ku damco inuu ku guursado xitaa rabo waan dilayaa, naftaan ka jaraya." Wiilkaas iyo gabadhaas muuqaalkan maanta markaan arkay oo aan daawaday, weliba labadan muuqaal oo isla hal dhacdo ah, waxay yacni ila qumanaatay inaanba la wadaago ummadda, yani intay kala tagaan kadibna dib wiilka gabadha intuu ka jeclaado uu damco inuu soo ceshto xaaskiisa ee gabadhana ka diido, inaan bal idhaahdo waa in ay gabdhaha in badan iska taxadaraan raggoodii hore ay kala tageen, diidmada ay diidayaan inay sababi karto tan oo kale, oo weliba aad arkaysid in nin xaaskiisii hore inuu soo ceshto intuu damcay, kadibna uu yidhi: "Intuu nin kale ku guursan lahaa adduunkan ma wada saarnaanayno ee iska dhimo." Dhimo ma maqli jirta filmaanta Hindiga? Dhimo inuu yani waxaa weye uu yidhi iska dhimo. Nin haddii horto yani uu masayr darteed uu doonaya in xaaskiisi hore dib uu ugu soo ceshto, laakiin iyadu diido, waxaa lagu tilmaami karaa iyadoo ku xiran sida uu u dhaqmo. Haddii uu yahay qof si sharaf leh u aqbalo, waxaa weeye ninkaasi diidmada ee xaaskiisi diiday, waa nin dareen leh oo weli jecel balse xaqiiqda aqbalayo. Gabadha iyada wiilka hadduu arka inay diido, waa nin gabadha ayada jacaylkii iyo ixtiraamkii iyo wixii soo dhexmar ku aqbalayo, inuu jecel yahayna marka ayada laga dareemi karo, xaqiiqda iyo markaasi waaqica jirana inuu aqbalo, kadibna kasii soconayo. Haddii uu ku adkaysto, cadaadis saaro ama dhibo gabadha iyada ah, waxaa lagu tilmaami karaa nin xakamayn doono, nin yani waxaa weye xakamayn doon ah, ama yani waxaa weye aan ka gudbin xiriirkii hore, waxyaabihii lagu kala tegey inuusan weli uusan ka gudbin qofka isaga. Marka sifooyinkan isaga aad arkaysid waxay ku tilmaamayaan qofka wax jecel iyo qofka wax jecleen, xitaa laftiga ku garan kartaa. Haddii masayrku ka badan yahay jacaylka, masayrka hadduu ka badan yahay jacaylka, waxaa laga yaabaa inuu ka xun yahay in qof kale yani waxaa weeye qof kale helo ee uu yani waxaa weeye uusan dhab ahaan iyada u doonayn. Marka ayada waa sifo kale. Sifada haddii waxaa lagu leeyahay ayadna uu ka shallaayo khaladaadkii hore, waxaa lagu tilmaami karaa nin fursad labaad raadinayo. Gunaanudkii marka, mar walbo masayrka keliya jacayl ma aha. Masayrka qaar waa lahaansho dareen ama kibir dhaawacmay ayaa yani waxa lagu qiimeynaya. Bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalkan, gabadha miskiinta inaan meel dheer u gaarsiino ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka intaa midka kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.